Okay, marka qeybta affiliate marketka markay noqoto, affiliate marketka sidee baan uga faa'iideysan karaa? Qeybtan dhagaha isii, waa aad bay muhiim ugu tahay dhalinyarada shaqo abuurka doonaya. Qeybtan waxaad uga faa'iideysan kartaa, tusaale ahaan, Royal Q ayaad soo gashay, waxaad dooneysaa qeybta affiliateka inaad uga shaqaysatid. Waxaad bixinaysaa $120 oo activation ah. Markaad bixisid, waxaad lagu siinayaa linki oo ah direct referral la yiraahdo. Linkiga marka lagu siiyo, qof kasta oo adiga aad u dirtay, waxaan ognahay qofka dadkeena dhammaanteen anagoo dhan waxaan nahay, waxaan ku shaqeynaa wax la yirahdo word of mouth. Word of mouth maxaa la yirahdaa? Wax adiga aad aragtay inay ku anfaceen ayaad walaalka ama dadkaada la wadaagaysaa, saaxiibada, asxaabtaada. Markaad la wadaagto, waxaad leedahay: "Waxaan meeshan waan ka faa'iiday, lacagtaasaan ka helay, waxaan way fiican yihiin." Dadka way xiiseynayaan. Marka haddii adiga aad isleedahay marka inaad referral ku shaqaysatid, tusaale referralka oo kale ama affiliate-ka, kaba soo qaadba Alibaba aan dhahan, Alibaba ayaad waxaad iska diiwaangelisay inaad noqoto affiliator. Affiliator markaad noqotid, waxaa lagaa rabaa linkiga productiga inaad iibiso. Product kastoo aad iibisana waxaad ku leedahay faa'iide ah 2%, 3% ayaad ku leedahay. Si dadka affiliateka ay ku shaqeeyaan, barnaamijkan wuxuu ku siinayaa mar kasta oo referralkaas aad iibiso. Referralka maxaa aad iibinaysa? Waa productigiisa ah 120-ka ah ee inuu qofka soo gala uu bixiyo. Markuu qofka bixiyo, muxuu sameeyey qofkaasi? Wuxuu kireystay boardka ayuu kireystay. Markuu kireystay, 120-ka uu bixiyey ayaa productigiisa ah. Productigiisaas 120-kaas, qof kastoo linkigaada raaco, 120-ka gato, $30, 30% ayaad ku leedahay. Halkaasi $30 ayuu ku siinayaa. Sidoo kale wuxuu ku siinaya soddonkaasi waxay gaaraysaa ilaa $70 marka aad qof keentid, laakiin marka adiga tiimkaada u bata ayay noqonaysaa. Markay noqoto marka team bonus waxa la dhahaa ayuu leeyahay. Taas waa 30 ilaa 70, adigay kugu xirantaa. Hal shay haddii aad gadid ama hal qof haddii intaad soo gelisid productigan uu gato, $30 aad ka helaysaa. Haddii tiimkaada ay batano, tiim badan aad samayso, leader aad tahay, qof dadka tababari karo, dadka wax u gaarsiin kara aad tahay, haddii tiimkaada ay gaaraan isugegeen $20, qof kastoo tiimkaada ka imaa $10 aad ku leedahay. Ilaa waxay soconaysaa qofka aad ku yeelatid $70. Wixii faahfaahin intaa dheerna dabcan haddii tiimka aad kusoo biirto waad heli doontaa. Markay noqoto sidoo kale waxaa jira waxa la dhahaa team bonus ayaad leedahay. Team bonuskaasi maxaa waaye? Haddii tiimka aad keentay ama qofka aad keentay uu suuqa tradeka lacag gashada, islamarkaan robotka uu ku xirto, tradeka faa'iidada uu sameeyo, waxaan dhahnay 20% waxaa lagu celinayaa tiimkaada, 80%-na adiga iskale. 20%-ka tiimkaada lagu celinayo waxaad ka helaysaa adiga, maadaama team leader aad tahay, 20% tradeka uu sameeyo qofka adiga aad keentay. Waxaa la yirahdaa markaa team bonus ayaa la yirahdaa. Sidoo kale waxaa jira matching bonus waxa la dhahaa ee lagu bixiyo affiliate marketka. Marka affiliate market aan ka hadlayna, productyada kale waxaa laga yaabaa keli 2% inaad ku yeelato, laakiin fiiri waxaano dhan aad ku yeelanaysaa kan. Sidoo kale matching bonuska waxaad ku yeelanaysaa affiliate reach rankiga aad gaarto ayaad ku yeelanaysaa, oo ah waxaan marka aad isregister garaysa waxaad noqonaysaa V1. Sidoo kale rankigaada markuu bato 20 qof, waxaad gaaraysaa waxa la dhahdaa V2. Sidoo kale V3 ayaad gaaraysaa, V4. Rank kastoo aad gaartayna faa'iidadaada way badanaysaa. Marka aad V6 gaartid, darajada ugu sareysa ee la hiigsanaya waa V6. Marka affiliate-ka aad ku shaqaysanaysa, V6 markaad gaartid, waxaad helaysaa waxa la dhahaa sidoo kale extra intaan markaad heshid global bonus. Waxa la dhahdaa global bonus waxaa la dhahdaa shirkadda lacagta kasoo xarooto dhan 10% ayaad ku leedahay. Imisaa malaayiin ama balaayiina kasoo xaroonaysa shirkadda lama soo koobi kara. Boqolkiiba waxaad ku leedahay 10. Waxaa jira markaa dad dhalinyaro ah oo ku jira muddo 6 bilood ah, dabcan ka sheekeynayo, oo aan shaqo marka hore haynin, waxba aan haynin. Markay bilaabeen ilaa heerka V6 markay gaareen, per day waxay soo gashaa, waxay leeyihiin per day waxaa soo gasha amaba soo geli karta qofka hadduu darajada gaaro 5,000, 6,000 ilaa $7,000 ayaa per day soo geli karto. Calaashan waa meesha ugu dambeyso. Haddii ka waran maalin kasta ay kusoo gasho, iskaba dhaaf 5 kun, iska dhaaf, maalin kasta $2,000 ay kusoo gasho, waa lacag aada u fara badan. Macnaha maanta dadka shaqa la-aanta ama dhalinyaro shaqa la-aanta ah ayaa u baahan shaqada inay helaan. Wayna fududahay haddii team aad dhisatid ama aad haysatid qofku tababaro, training aad heshid, waad gaaraysaa. Waayo qof kasta wuu doonayaa maanta meel shaqa abuur ka sameeya. Qof kastoo ganacsi wado ama business wado wuu doonayaa cid uu maanta uga faa'iideey ama kaga faa'iideysto ganacsigiisa wuu rabaa. Maxaan dhahnay markaa career plankeeda muxuu yahay ee loogu talagalay affiliate marketka? Waxaa loogu talagalay ranka koowaad V1 ilaa V6. V1 markaad imaanaysid, waxaad u baahan tahay keli inaad bixisid 120-ka Ee aad active ka dhigatid, activationka boardka aad samaysid. V2 maxaad u baahan tahay? Saddex qof inaad keentid oo linkigaada aad siisid. Sidoo kale saddex qof aad siisid, ilaa saddexda qof ee aad talaashay inay iyaga dad keenaan oo qof walba saddex uu keeno oo ay gaaraan 20 qof, waxaad noqonaysaa V2. V2 markaad timaadid, markaad V1 ahayd, waxaan dhahnay 30 ayaad ka helaysaa qofkaad keentay iyo 20% tradeka ay sameeyaan. Markaad V2 imaatay, 40 ayaad ka helaysaa qof kasta oo aad keento. Sidoo kale tiimkaadana waxay sameeyaan 30% ayaad helaysaa. V3 inaad maato maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay sidoo kale inaad tiimkaada ay ballaadhaan ee ay gaaraan ilaa 30 qof ay gaaraan. Isla markaana waxaad u baahan tahay ama waxaad helaysaa qof kastoo aad keentay $50 ayaad ka helaysaa, tradekaada waxaad ka helaysaa 40%. Sidoo kale matching bonuska ayaa kuu bilaabanaya 10% ahaa. Macnaha saad u socotid meesha ugu dambeysaad gaaraysa. Waa sida halka daa aan ku sharaxay, waana meelaha qofka markuu gaaro V6 markuu gaaro uu filayo inuu qofkii markaasi sameeyo ama helo ugu yaraan $5,000 ilaa 6,000 ilaa $7,000 inuu maalintii sameeyo, bishiina lacag badan qofkaasi uu sameeyo. So marka haddii adiga aadan isliidin, waad gaaraysaa. Haddii aad ogtihiin, waxaa jira barnaamijkaygii hore ama koorsadii hore ee aan kusoo qaatay sida aad ugu noolaan karta nolosha level 10 aad ugu noolaan karta. Waxaad u baahan tahay inaad awoodid inaad wax kasta sameyn kartid, inaad naftaada ka dhaadhicis mindset ahaan waa sameyn kartaa, oo vision board aad samaysatid, oo aad subax kasta miracle morning samaysatid, vision boardka aad ku dhaqaaqdid oo aad in yar in yar u samaysatid. Haddii aad maanta hoos ka xariiqatid inaad V6 ka gaartid affiliate marketkan oo aad subax kasta in samaysid, aad dadaashid, adiga aad wixii fahantid, dad team aad heshid, hore aad u socotid, dad aad la wadaagtid, cid kastoo aad rabta aad u sheegtid, tiraad barnaamij noocaasaa jiro, ma ka wada faa'iidaysan karnaa, ma isla tijaabinaa, diyaar ma u tahay, hore ma u soconaysaa? Kii ku diida ka socotid, kii kala qaadatid, waa hubaal waad gaaraysaa visionkaada, dreamkaada, hadafkaada meel kastuu yahay waad gaaraysaa haddii maskaxdaada aad ka shaqayso. Waxaan rabaa haddii aad daawanayso muuqaalkan, fadlan intaadan dhamaysan, intaadan soo gelin qaybtan businesska ah, waxaad soo daawataa koorsadii ahayd sida aad ku noqon lahayd ama ku gaari lahayd inaad ku noolaatid noloshaada ugu sareysa ama level 10 inaad ku noolaatid. Waayo markaasi waxaa kuu baxayo inaad wax kasta sameyn kartid, agood inaad leedahay. Ilaahay ka sugo, Ilaah baa agood iskale, laakiin adigana inaad leedahay agood aad wax ku sameyn kartid, agood aad wax ku qaban kartid, waxa aad rabtid inaad gaari kartid ayaad helaysaa. Marka insha Allah qaybtaas soo daawada. Aad mahadsantihiin.